مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان، مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. بسم الله مكازلين. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان، مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. بسم الله مكازلين.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay quruxda badan, ciyaalkan waalidku haysiskareebkayga hore, ka dhexe, ka dambe, ka soo socdo, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ramadaankan ramadaankiisa Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, kana Ilaahay caafimaad ha noogu dhameeyo. Walaalay quruxda badan, saa iisoo buuqanaysa, waa ku mahadsantihiin, jasakallah kheer. Maanta maxaa sameysanaynaa? Cabitaan iyo bariis qudaar leh iyo hilib aa sameysanaynaa insha Allah. Inta waxaan ku haystaa xawaash. Bariiskan haysta waa kana, weligan ma isticmaali, maanta isticmaali doonaa. Inta waxaan ku haystaa caano naas. Inta waxaan ku haystaa caanaha oo Turkidan ku haysta oo garoorta ah, ama maxaa la dhahaa, ad garoor leh iska dheh, magacaasay leedahay, aryana la dhahaa ama ciir, hadba saa u taqaanid. Inta waxaan ku haystaa qarahan jaalaha ah ama melonkanaan ku haystaa. Inta waxaan ku haystaa bocor. Waxaan kaloo haystana waa baamiya. Waxaa kaloo haystaa bocorkan jaalaha ah. Waxaa haystaa labo basal, mid bariiskan ku darsan doonaa, midna qudaarta. Inta waxaan ku hayaa yaanyo. Waxaa kaloo haystaa blunkoli. Inta waxaan ku haystaa saddex xaboo karooto ah, laba xaboo beetroot ah. Waxaa kaloo haystaa bahalkan, waxaa la dhahaa karakadeygaana haystaa. Intaas cabitaanaan ka dhigan doonaa, beetrootka iyo maxaa la dhahaa karootada iyo karakadeyga cabitaanaan ka dhigana. Waxaa haystaa caanahan ariga, waxaan ku cadaysan doonaa shaah. Inta waxaan ku haystaa comcomar ama khajaar. Hilibkeena waa kana, saan uu egyahay, waa hilib lo-aadoo nadiif ah, waa lo-da yaryar. Hilibkaana haystaa, insha Allah aan soo karin doonaa. Marka walaalahey quruxda badan, waan isku soo noqonaynaa, hilibkaan soo karsanaynaa. Karootadii iyo wakaas, maxaa la dhahaa, markaan soo jarajaray beetrootka ama bitarayfki, haddana waxaan ku darsan doonaa karakadeyga. Karakadeyga saasuu egyahay. Waxaan ku dari doonaa hal dhalo biyo ah, waa dhaladaas, saa uma weyno. Waxaan ku daraa hal qaado sokor ah. Waxay noqon doontaa sida fintoga camal insha Allah. Waan isku soo noqonaynaa. Marka cabitaankeeni waa kana, wuu soo karay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibkeenina waa kana, asagana wuu soo karay, waan soo shiili doonaa insha Allah. Cabitaankana waan ka damina, waan qaboojinaa. Bariiskeena waxaan ku darsanaynaa kabsar iyo maxaa la dhahaa toon iyo kabsar caleen. Waxaa kaloo ku darsanaynaa xawaajka isku dardarka. Waxaan ku daraa maraq maaji. Bariiskan ma la qalaynaayo, maxaa la dhahaa, biyaha lee kusoo dara insha Allah. Soo kusoo baxana waan isla arkaynaa. Bariiskan weligeen ma isticmaalin, inuu jajabayuuna u egyahay. Marka biyo yar aan kusoo dara, waxaan ku dara biyahaas yar, waan arkaynaa si u ekaado insha Allah. Cabitaankeeni waa noo diyaar, waa kana. Hadhowna waan soo shiidi doonaa, wax u dhiman ma laha hadda.
Waan ka dejinaa insha Allah, waan soo shiidaa. Intaan kusoo shiilanaynaa hilibkeena, waxaan ku dardarayna waan isla arkaynaa insha Allah. Waxaan ku daraa barbarooniga shiidan ama babrik. Waxaa kaloo ku daraa basbaas, basbaaska Itoobiyaanka. Waxaa kaloo ku daraa cusbo yar. Waxaan ku dari doonaa biyaha asaga aan kusoo kariyey hilibka. Markuu karaan isku soo noqonaynaa marka insha Allah. Inta basashaani way noo soo kartay, way soo gaduudatay. Waxaan ku dari doonaa baamiyihii oon soo jarjaray. Baamiyaha shiila haddana insha Allah. Baamiyaha haddii la shiilo ma la dareemayo dhareer dhareerkiisa. Baamiyaha haddana waxaan ku dari doonaa yaanyadii aan qalabka kasoo fiiqay. Waxaan ku daraa laba bocor. Qudaartana inay jarjarto lama rabo, inay taataagnaataa la rabaa. Saliid badanna kumaan darin maadaama bariisku uu saliid leeyahay. Waxaa kaloo ku daraa bloomcol. Qudaarteena waatanaa markaan diyaariyey, waxaan ku dari doonaa bariiska insha Allah. Haakana bariiskeena kusoo dara insha Allah. Bariisku wuu karsan yahay, qudaartana way karsantahay, waa laisku walaaqa un. Waa kana bariiskeeni baamiyuu noqday, maasha Allah. Baasto baamiya sameeyey, baasto bariis baamina waa kana insha Allah. Walaalay quruxda badan, ka faa'iidaysasho wacan.